Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka tacsiiyey geerida marxuum Generaal Badmaceeye oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa noo diyaariyey waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Allah u naxariisto meydka marxuum Jenaraal Cismaan Sheekh Cali Badmaceeye oo dhowaan ku geeriyooday gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa maanta la keenay magaalada Muqdisho, iyadoo garoonka Aadan Cadde ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin isugu jirta wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiil ciidan, siyaasiyiin, ehelada marxuumka, culimowdiin iyo ururada bulshada rayidka.
Sida idiin muuqato, halkani waxaa isugu yimid madax aad u tiro badan, kuwaasoo ka qayb galaya aaska qaran ee loo sameeyey Jenaraal Cismaan Sheekh Cali Badmiciye oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa isugu yimid goobtani oo ah eelaboorka caalamiga ee Aadan Cadde madax kala duwan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaasoo ka qayb galaya aaska qaran ee loo sameynaya Jenaraal Badmiciye. Sida idiin muuqato, halkani waxaa isugu yimid madax aad u tiro badan, kuwaasoo ka qayb galaya aaska qaran ee loo sameeyey Jenaraal Cismaan Sheekh Cali Badmiciye oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa isugu yimid goobtani oo ah eelaboorka caalamiga ee Aadan Cadde madax kala duwan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaasoo ka qayb galaya aaska qaran ee loo sameynaya Jenaraal Badmiciye.
Salaan sharafta kadib ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed waxa uu mid mid ugu tacsiyeeyey ehelada marxuumka, isagoo u rajeeyey in samir iyo iimaan uu Ilaahay ka siiyo. Intaa kadib ayaa meydka marxuum Jenaraal Cismaan Sheekh Cali waxaa la geeyey masjidka weyn ee Isbeysiga, halkaasi oo ay salaada janaasada kula tukadeen gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madax kale. Salaada janaasada kadib waxaa marxuumka lagu aasay qabuuraha Sheekh Cali Yare ee degmada Yaaqshiid, waxaana aaskaasi ka qayb galay madax kala duwan iyo qeybaha bulshada rayidka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed oo hogaaminaya guddiga qabanqaabada aaska qaran ee maanta loo sameeyey marxuum Jenaraal Cismaan Sheekh Cali Badmaceeye ayaa ugu tacsiyeeyey ehelada marxuumka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo magaca maamulka gobolka Banaadir iyo magacayga duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaca aan guddoomiyaha golaha amniga ee gobolka Banaadir, waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Jenaraal Cusmaan Sheekh Caliyare Badmaceeye oo ku geeriyooday isbuucii hore dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, oo maanta la keenay magaalada Muqdisho oo aas qaran loogu sameeyey. Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale tacsi tiiraanyo leh u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ahaa jenaraal taariikh dheer ku leh oo inta badan hadda oo joogto oo soo ababiyey ama soo tababaray oo wax badan runtii gaarsiiyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u mahadceliyey guddiga qabanqaabada aaska qaran ee marxuum Jenaraal Cismaan Sheekh Cali Badmaceeye.
Wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha runtii aad ayaan isagana mahad ugu celinayaa, xildhibaanada sharafta leh halkan jooga iyo dadka Soomaaliyeed oo halkan isugu yimid oo ay ku jiraan ciidamada kala duwan, dumarka Soomaaliyeed, miidiyada, kulligiin waa mahadsantihiin. Ugu horreyntii waxa aan halkan ku bilaabayaa oo aan tacsi u dirayaa eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday generaalkii taariikhdiisa iyo sharaftiisa halkan lagu sheegay. Waxaan leeyahay Ilaahay samri iyo iimaan ha idinka siiyo.
Nuur Saciid Taaliil, Raada iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.